Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa ka soo horjeesatay hadal toddobaadkii hore ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku sheegay in xukuumaddiisu aqoonsatay SSC Khaatumo. Xildhibaan Ifraax oo maanta ka hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inaanay suurtagal ahayn in maamul goboleed loo aqoonsado Laascaanood siday hadalka u dhigtay, waxayna taas ku tilmaantay mid ka hor imanaysa dastuurka Soomaaliya. Mar xildhibaan Ifraax la weydiiyey sababta ay u tegi weyday magaalada Laascaanood ee ay uga mid noqon weyday wafdiga ay ku jiraan xildhibaanadu ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u raacay Laascaanood, waxay kaga jawaabtay in safarkaasi ahaa mid degdeg ah oo aan la qorshayn. Ifraax ayaa hore u diidanayd booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay Laascaanood. Waxay 6dii bishan barteeda Facebooka ku tidhi: waxaan daawaday hadaljeedintii uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku sheegay inuu tegayo dhowaan Laascaanood. Deegaanada gobolka Sool oo ay ka jirto colaad raadkeedu weli qoyan yahay, welina aan laga gaadhin xal nabadeed. Waxaa wax lala yaabaa halkii uu ku baaqi lahaa ra'iisul wasaaruhu wadahadal nabadeyn, xalka gaadhis xiisadda taagana iyo isu soo dhowaansho, waxay u muuqataa in dab lagu sii shidayo, taasoo ah ka daro dibidhal. Kuma habbooneyn inuu sidaasi u hadlo qof daldhan ra'iisul wasaare u ah. 6dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ayaa xildhibaan Ifraax oo ka hadashay hadal dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay maamul ahaan ula macaamilayso SSC Khaatumo ayaa waxay ka tidhi: haddii gobol degmo ka mid ah ay noqon karta maamul goboleed oo dowladnimada aanu midnimadeeda halkan u fadhino ay kolba degmo calan ku qaabilayso, ana degmadeydii halay infeedgareeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan farayaa inaanay burburka gobollada waqooyi qayb ka noqon, midnimada iyo wadajirka sharaf ha lagu raadiyo. Xildhibaanada kale ee qayb ka noqday kala goynta ummadda Ilaahay uu meel ku wada uumay, waxaan xasuusinayaa inaynu golaha u joogno midnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gobollada waqooyi oo mida baa anfacaysa dowladda Soomaaliya, ayay tidhi xildhibaan Ifraax. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay la dagaalamayso Somaliland si ay u kala dhantaasho midnimada shacabka Somaliland ee ku midaysan goonisitaagga. Wasiir Fiqi waxa uu toddobaadkii hore ka mid ahaa wafdigii dowladda Soomaaliya ee tegay Laascaanood. Waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay inuu bilow yahay dagaalka xukuumaddiisu ku qaadayso goonisitaagga Somaliland, ayna kala furfuri doonaan Somaliland oo gobolka Awdal ay ka bilaabi doonaan qorshe ay kaga goynayaan Somaliland intiisa kale, taas oo ka cadhaysiisay shacabka Somaliland. Siyaasiyiin reer Muqdisho ayaa dhowaan baraha bulshada ka bilaabay eedeymo ay u jeedinayaan Somaliland oo ah inay taageerto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana amni darrada ka jirta Soomaaliya ay tahay mid ka timid dhinaca Somaliland. Siyaasiyiinta reer Muqdisho ee wada eedeymahan waxaa ka mid ah Caliyare Cali oo ka mid ahaa kooxdii la baxday Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Dagaalla afka ah ayaa maalmahan dambe u dhexeeya siyaasigan iyo dad reer Somaliland ah. Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad amni darro, iyadoo deegaano badan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta dowladda ku jirtay tan iyo sanadkii 2022. Iyadoo ay jiraan culaysadan amni ee haysta dowladda Soomaaliya, haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu maalin ka hor ka sheegay Muqdisho in loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay ka laabtaan go'aankooda goonisitaagga oo ay la midoobaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Somaliland ay muddo ka badan 34 sano ay gooni uga taagan tahay Soomaaliya, ayna haysato nabad, maamullo badankooda ay shacabku soo doorteen iyo hay'ado maamul oo shaqaynaya. Bishii Noofembar ee sanadkii 2024 waxaa Somaliland ka dhacay doorasho madaxtinimo oo qof iyo cod ah. Waxaa Somaliland yimid wufuud caalami ah oo qaarkood Somaliland ku tilmaameen dal, taas oo ka cadhaysiisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markaasi sheegay inay dacweynayaan safiirro ka socda Yurub oo markii ay tageen Hargeysa diiday inay sheegaan magaca dalka Soomaaliya ee ay safiirnimada u joogaan, qaar kalena ay Somaliland ugu yeedhaan dal. Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo wakhtigaasi Fiqi u jawaabtay ayaa tidhi: Wasiir Fiqiyow, waxaa ka dhacay Somaliland waa waxay Soomaaliya ku riyoonayso inay gaadho, waanan u rajaynayaa inay mar uun gaadho.
Heerka Somaliland ka joogta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadda. Waxaadse noo caddaysay nacaybka qofnimo ee aad u hayso bulshada iyo shacabka Somaliland. Waxaase muuqata fashilka haysta wasaaradda arrimaha dibadda oo doorkii arrimaha gudaha iyo dibaddu isaga kaa khaldameen. Sidaasi ayay tidhi Xildhibaan Ifraax. Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkii hore ku yimid magaalada Laascaanood. Sidoo kale Cabdirasaaq waxauu faalle ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, isagoo eedeymo u jeediyey xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Ciro oo uu ku tilmaamay inaanay nabad diyaar u ahayn. Waxaana uu yidhi: Booqashadii ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd mid taariikhi ah, waxay ahayd abaalcelin dadka reer SSC Khaatumo loogu mahad celinayay halgankii ay galeen. Waxa kale oo ay arrintaasi qaawisay sheegashooyinkii maamulka Somaliland, gooni goosadkii iyo arrintii ay sheegayeen ee ahayd inay nabad doonayaan. Weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Sida ay uga falceliyeen imaatankii ra'iisul wasaaraha ayaa muujinaysa inaanay nabad diyaar u ahayn. Run ahaantii waxaa wax aad loola yaabaa deegaan aanad lahayn in cidda lagu soo dhoweynayo ee lagu casuumayo aad dareenka intaasi le ka muujiso. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxayna jawaabtaas ku xigtay ay ka dhigeen inay weerareen dad reer miyi ah gobolka Sanaag, qaar la laayay, qaar la qafaashay, qaarna hantidooda la boobay. Waxaan qabaa inaanay jirin maanta wax nabada oo laga dhagaysto maamulka Somaliland. Waxaa sidaasi yidhi siyaasi Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ayaa muddo dheer ku soo jiray golayaasha siyaasadda Somaliland, isagoo bilowgii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, xilal wasiirnimona ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Balse sanadkii 2015 ayuu iska casilay wasiirnimadii iyo ka mid noqoshadii xisbigaba. Waxaana uu ka mid ahaa tiro wasiir ah oo wakhtigaasi iska casilay xukuumaddii Siilaanyo oo ka cadhooday in musharax madaxweyne laga dhigo Muuse Biixi. Muddo kadib iscasilaadiisii, Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku biiray xisbiga Waddani oo markaasi mucaarad ahaa. Sanadkii 2021 doorashooyinkii ka dhacay Somaliland waxa uu noqday xildhibaan golo wakiilo, isagoo laga soo doortay gobolka Sool. Isla sanadkaana waxaa golaha dhexdiisa looga doortay guddoomiye. Muddo ku dhow sanad iyo 4 bilood oo uu hayay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, waxa uu iska casilay bishii labaad ee sanadkii 2023 isagoo jooga magaalada Laascanood, kadib markii ay magaaladaasi ka qarxeen dagaallo dad deegaanka ah ay kaga soo horjeedeen Somaliland. Waxaana maalintaasi Cabdirasaaq shaaciyey inuu soo gebagabeeyey ka mid noqoshadiisii Somaliland oo uu hadda kadib ka mid yahay dadka deegaankiisa ee qaatay aragtida SSC Khaatumo.